Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Burcadda internetka ayaa waxay jabsatay ciidamada Israa'iil keydkooda. Yay yihiin? Maxaa khasaara dhacay? Maxaa dabcan sir ah ee la helay ee ciidamada Israa'iil? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale, markii ugu horreysay dabcan video lasoo bandhigayo adoo arkaya qaraxyadii ka dhacay ee boorka Asfahaan iyo sidaas oo kale ku dar. Nacam, yaanan ka tagine Bin Ghafiir intaanoo soo qoray maskhara, yacni wax ciyaar ciyaar ah, jaas jaas, macnaha wax dhacay Israa'iil iyo Iiraan wax ka dhexeeya inaanan ahayn wax run ah, ama Israa'iil waxa ay samaynayso ugu yaraan yacnihi inay yihiin wax iska ciyaar ciyaar ah ama lagu qoslo. Ayib, sidaasoo kale Erdogan hadalkiisa hadday inta yar aan ka sheegnay, bal muxuu leeyahay? Waan dul istaagaynaa isagoo video ah ayaan idin hayaa biidn illahi tacaala. Mudaharaad ayaa wuxuu ka dhacayaa Urdun safaaradda Israa'iil oo ay ku dalbayaan in la xiro safaaraddaasi, iyo dabcan sida caadada ahayd mudaharaadkaas xoog iyo lagu kala diray, welina dabcan uu soo lalaabanayo. Ugu dambeyn, diyaaradihii droneska il ayaa laga arkay. Turkiga maanta waxay soo bandhigtay, sida Anadol ay qorayso, diyaarad ah 200 kilomitir ayay dabcan soconaysaa. Waa diyaarad aad iyo aad yani qalabka ama artificial intelligencega isticmaasho, caqliga macmalka ah uu aad u heersareeyo, xilli walba, waqti walba, roob ha socdo, baraf ha socdo, qorax ha jirtana, awood u leh inay weeraro geysato. Diyaaraddaasi 20 kilogram waxay qaadaysaa qarax ah, ayada guud ahaanna waa 70 kilogram, yani hal qof oo kale weeyaan. Marka arrin cusub weeyaan marka si loo fiiriyo. Waxaana dhahaa Kemankeş 2, waxaana samaysay shirkadda diyaaradaha ee Baykar. Yani ilan diyaaradihii hadeertan adoo cidna kaa dhiman, gurigaada iska jiifa, cadowgaada diyaaraddaas u dir, ayadaa isku midaaminaysa. Inkastoo 20 kilogram qarax ah, yani marka la fiiriyo ikaadi wax weyn saa ma ahan, lakin 20 kilo wallahi waa wax weyn ha, hadduu dabcan yahay mid markaasi dabcan adiga dowladaha ay sameeyeen. Kuwa ay kooxaha badankooda sameeyaan awood ma lahan, laakiin nacam, dowladaha way awoodaan, khaasatan hadda middan Turkiga. Qaraxa waxaa la sheegaya inuu yahay mid aad u sarreeya oo ay geysan karta yani ama inay xarun dhan ay burburin karto sida ay sheegayaan. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa macluumaadka ciidamada Israa'iil ee la leeyahay waxaa jabsaday burcad aan la garan. Waxay la baxeen 233,000 macluumaad ka mid ah ciidamada Israa'iil, macluumaadkooda ama akhbaaraadkooda ay la baxeen. Marka waana weerar lagu soo qaaday maantadan. Marka xilliga hadda aan sheegayno waa maalin Jimco ah oo ah 19-ka Abril. Marka kolley wax faahfaahinta dheer ma jirto, laakiin dadka taxliiliya waxay leeyihin weerarkii dabcan Israa'iil iyo Iiraan isku hayeen ayaa loo badinayaa in arrintan dabcan ay ka dambayso. Nacam, saxiifadda Jerusalem Posta qoraysa. Qaarna waxay leeyihiin ma laga yaabaa dabcan Israa'iil yani waxa ayada samaysanaysa inuu yahay. Kolley lama garanayo, laakiin 233,000 wathiiqo ama almuhim warqado ama akhbaaraad ah halis weeyaan oo ma sahlana. Waxaan u gudbaynaa videoga.
أصفهان أو في محيط
Aan codka dheereey kaadiya.
نشاهد الآن صور الانفجارات داخل مطار أصفهان أو في محيط مطار أصفهان، انفجارات قوية إذا تهز مطار أصفهان، ونستمع إلى هذا الصوت الطبيعي هذا.
Kow iyo labo Siiba kanaan u malaynayaa. Waa xilli habeen ah, waxaa aad iyo aad u adag nalka iyo inaad kala garato xataa qaraxa, laakiin kan holac ayaad arkaysaa dabcan haddaad si u fiiriso. Ayagana kaasay aad u focus garanayaan. Kaa kolley ma sheegi karo, waa laga yaabaa inuu yahay, laakiin kan qarax inuu yahay 100% way caddahay. Bal hal mar ii kaadi. Nacam, kaa waa nal weeyaan, midkaa kalaa qarax ah. Nacam, kaa dab holcaya weeyaan, kaa kalena waa nal. Si fiican marka hadda waad u arki kartaan aan filayaa. Waa qaacidada Asfahaan ee Iiraan. Si fiican hadda marka loo soo dhaweyn waad arkaysaan inuu dab uu kacayo. Arrintan ogow, marka si loo fiiriyo waxaa ilaa haddeertan lala yaaban yahay weerarkan sida u dhacay. Xataa Iiraan macnaha sida ay sheegayso Akhbaaraadka soo baxa waxay leeyihiin gudaheenu arrintan macnaha ka dhacday sida aan dareemayno, oo bannaanka wax naga soo gala ma lahan, oo ilan difaacay ku jireen ayaamaha dhan way sugaayeen.
هذه الصور.
Haddana waxay leeyihiin no, waxaa laga yaabaa sida Israa'iiliyiinta qaar ay sheegayaan. Bal fiiri hadalkan sida uu sheegayo. Aaway midkan degdega ah? Waa kana. Wuxuu leeyahay akhbaartan degdega ah, yacni Israa'iil waxay ka geysteen hawada kore ee weliba adiga meesha ka baxsan, ilaan waddan walba hawadiisa qayb asaga uu leeyahay jirta iyo qayb international ah. Qaybta internationalka ah dabcan ma isticmaalaan diyaaradaha rayidka, laakiin diyaaradaha mathalan dagaalka iyo waddan waddan ku duulaya way isticmaalaan, xataa sawaariikhdaa marta. Qaybta internationalka ah aanan waddanka lahayn, sida baddaba ay sidaa u tahay, qaybna adaa iskale, qaybna waa international oo ma canshuuri kartid. Dabcan dad kale ama waddamo kale way ka kaluumaysan karaan. Almuhim.
Waxaa xataa marka akhbaartan Israa'iiliinta ka soo baxaysa ay leedahay in meesha ugu sarreysa, ogow, Israa'iiliinta marka aan ku dhaho mar walba dowladda Israa'iil ma ahan, ogow, waxa weeyaan mas-uul ayaa lagu leeyahay. Weliba yaa warinaya kan? Waa Financial Times, Aljazeera soo xiganaysa Financial Times. Marka badanaa Israa'iil waxay taqaanaa, videoga horena aan ku sheegnay, in mas-uuliyiinteeda rasmiga ahee dowladda intay soo istaagaan ma sheegaan, laakiin mas-uul ka mid ah mukhaabaraadka, mas-uul ka mid ahaan jiray, waa laga soo dusiyey kada. Yani waxay iska ilaalisaa inta badan anagaa samaynay, waxaasan samaynay, wax ila midka inta badan way iska ilaalisaa. Marka mas-uulkan ay leedahay Financial Times macnaha in diyaaradaha Israa'iil, khaasatan kuwooda weerarka xoogan geysta oo weliba aadkan u dheereeya oo meesha ugu sarraysa intay gaaraan kasoo duqeyn kara macnaha meesha ay rabaan ayaa ay leeyihiin, macnaha sida ay leeyihiin weeyaan in weerarka meelaha laga geystay. Maxaa yeele Iiraan waxay xoogaa hadallo ka soo baxay labay yihiin. Marna waxay leedahay gudaheena laga geystay oo dabcan diyaaradda la soo geliyey oo furfurnaa la habeeyey kada. Marna akhbaarta kale waxay sheegaysaa in diyaarad ka soo kacday maraakiibta eriyada joogta oo Israa'iiliyiinta ama Maraykanka xataa laga yaaba, sida akhbaaraadka ay leeyihiin. Almuhim, tafaasiil cad lama hayo, lakiin hadda maxaad arkaysaa in markii ugu horreysay la arkayo gudaha Iiraan.
الواردة من أصفهان لانفجار في محيط مطار أصفهان وهو قرب منشآت نووية كما
Ogowna meeshan waxaa yaala ama Iiraan waa qeybaha hubkeeda nuclearka. Hub nuclear weli ma haysato dabcan, cafwan. Waxay ku hormarisaa qaabkii ay nuclear u samaysan lahayd, nuclearkaasoo dabcan loo isticmaalayo si dabcan aanan khatar ahayn. Waa sida loo ogol yahay, inkastoo loo ogol yahay maan looma ogola kaa, xataa looma ogola inta badan. Maxaa yeele kaa hadday hesho waxaa 100% ay heli kartaa inay kii rasmiga ah ee hubka ahaa inay samaysato, waana kan inta badan ay la diidan yahay. Israa'iilna ogow waa riyadeeda inay meelahaasi ay weerarto. Marka dadka qaarkiis waxay leeyihin marka haddeertan oo taxliilinaya, macquul ma ahan Israa'iil weerarkan saa u yar inay ka dambayso, oo waxaa laga yaabaa wax un inay jiraan. Maxaa yeele Israa'iil hadday riyadeeda tahay inay burburiso meelahan Iiraan ay ku horumarinayso nuclearka wix la midka ah, macquul say ku tahay drone yar oo yani warqadaa la eg, weliba kuwa wax lagu duubo, inay dabcan ku samayso? Almuhim, akhbaaradaa soo baxaya oo aad iyo aad u kala duwan. Marka waan arki doonaa. Okay, arrintaasina waxaa qiraaya inay ciyaar socoto. Bal hadalka madaxweynaha Turkiga.
Şu anda İsrail farklı şeyler söylüyor. İran aynı şekilde farklı görüşler ortaya atıyor. Yani sahiplenme yok ve konuyla ilgili de gerçekten şöyle akla ziyan Açıklamada
Muxuu leeyahay Erdogan marka? Hadda ogow, waa hadal weyn oo madaxweyne ku hadlo. Macnaha haba yaraatee codkaan ka xirayaa, isku day inaad akhriso, annagaan kuusii sheegaya dabcan. Akhri. Wuxuu leeyahay macquul ma aan hadalladan la isdhaafsanayo ee Israa'iil ka soo baxaya, Iiraanna sidaasoo kale ka soo baxaya, inaan ku kalsoonaano. Ma aanan araguu leeyahay wax xaqiiq ah oo rasmi ah oo ina tusa in Iiraan waxaan ay sheegayso ay run yihiin. Sidaasoo kale Israa'iil cagsigeeda waxa ay sheegayso inay run yihiin ayadana ma aanan arag. Marka wuxuu leeyahay wax aan ku kalsoonaanaba ma arkin. Yacni waa jahwareerin caadi mujtamaca la doonaayo. Hadda ogow, hadalkan maahan hadal aniga ama hebel ama hebel ka soo baxay, waa hadal madaxweyne, weliba dowlad aad u weyn, weliba miisaankeedana marka la fiiriyo eryadaasi. Marka Erdogan hadalka uu leeyahay, dabcan Iiraaniyiinta mar dhoway ahayd markay is arkayeen. Israa'iilna waaba ogtihiin xaaladda siday isku yihiin iyo wixii la midka ah. Siday isku yihiin markaan kuleeyahay waxaad ogtahay dabcan korna waa la isaga xun yahay, ganacsina u socdaa, inkastoo hadda ay joojisay ganacsigii, ma aqaana inay dib u furtay in kale, waana laga yaabaase. Intaasi waa intaad ugu dambeysay. Wixii kole soo kordha Ilahay idinkiisa halkan isha ku hay biidn illahi tacala, si deg deg ahna usoo gelin doonaa. Waxaan u gudbaynaa mudaharaadka.
في عدد من القرى والمدن الأردنية وهنا في محيط السفارة الإسرائيلية يطالبون كما نسمع في الهتافات بإغلاق السفارة الإسرائيلية في عمان وقطع العلاقات الدبلوماسية والسياسية والاقتصادية بين عمان.
Arrin run ahaantii waxaa jirta kolley macquul aynan ahayn oo hadda qaybtii ugu dambaysa ah. Dadkan waxay dalbanayaan safaaradda in la xiro, xiriirka Israa'iil dhammaanna in la jaro. Okay, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, dadkan biyahooda Israa'iilaa siisa. Hadda waa sida ogow, waa tay Israa'iil hadda video muddo adiga 3 beri 4 beri ka hor aan ku sheegaynay, maadaama ay Urdun caawisay Israa'iil, ay soo riday gantaaladii ay soo tuurtay Iiraan. Israa'iil maxay ugu abaalgudday Urdun? Waxay ugu abaalgudday kontraadii dhammaanaysay ee biyo siinta ama biyo ka iibinta Urdun inay u cusboonaysiisay oo hal sana ay ugu dartay. Ayib, Qof marka adiga biyo ku siiya, macnaha u fiirso sida la isu gacan xiray, sida la isu dabcan luga xiray, macnaha meel uma dhaqaaqi kartid. Aniga haddaan cunto ku siiyo, biyo ku siiyo, si walba isu waashid, waad ii baahan tahay. Dabcan haddaad iga tashato oo aad biyahaada iyo cuntadaada iyo adduunkaada aad si farsamaysan u samaysato, waa arrin kale. Laakiin inta waa sidaad ogow, inta aad aniga dabcan biyo iga sugayso, cuntana iga sugayso, anaa gacanta kugu haya. Xaaladdaas hadda waddamadan haysata badankooda. Marka kolley inay isku filnaadaan iyo goor isku filnaan doonaan iyo maskax isku filnaansho gooray u imaan doontay ma aqaan. Xaaladdan marka aan saa u fiirinayno, ha fiirin un ayaga. Annaga Soomaali haddaan nahay, waddamada ugu beeraha fiican, intaasoo waqti wax abuuran karaan nahay. Amni darada halkaan noo dhig. Sidaasay haddeertan beerahan waa la abuuraa, laakiin dowladda ummaddan in baahi laga saaro waxay awood u leedahay wasaarad inay u samayso, macnaa u xil saaran keliya beeraha, beerahe noocyada kala duwan, khudaar ha ahaato, dalaga, dhinac walba way samayn kartaa. Laakiin maskaxdaasi weli ma jirto, ma aqaan sababay u jirin. Maskax waxaa jirta laakiin toogsi, ii kaalmay, noo kaalmay, faqiir aan nahay. Ilaahay subxana wa tacala maskaxiyan faqiir noogama dhigo. Wallaahi markaan xusuusto aad iyo aadaan u murugoodaa. Ogow, waa la awoodaa. Wasaaradda beeraha oo hadda aan leenahay oo feegfeega ah ayaa haddii dabcan qorshahaas lala yimaado, Soomaali way dhergi kartaa. Lama arki lahayn hooyo iyo caruur yani iyo aabe qashinka gurta, cunto ka gurta. Almuhim, wallahi ma aqaan waxaan dhaho. Ilaahay hanoo yasiro xaaladeenna. Sidaa hataba isku tashi waa waxa ugu weyn oo qof ibni aadan ah uu ku xuroobo. Xur ma rabtaa inaad noqoto? Cidna haddaba fadhiisan. Waa sidaas. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii koley ziyaado ah waan arkaynaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad videoga u share garanaysaan, u like garanaysaan, noogu soo biiraysaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.